Ogolaashaya inaa wax yar ka sheekay. She's a doctor.
She's a doctor, maasha Allah.
Laakiinne ilmo waxay haysatay cirka kasoo dhacay. Cirka mataqaana, like aad u dhib badan. Aad u dhib badan oo gacan qaad yaqaano oo gardaro badan.
Allah u xifdiye. Haye. Maxaa ku dhacay gabadhii? Malay maqlaa? Anima maqla, anima maqashii Soomaaliyey. Gabadhii waa kaga dhagay. Iyada ma ujeediin? Iyada ma la maqlaa? Farta ani kuma maqlo. Maya, haa, okay, thank you. Koolaa soo gala miya? Blacka ii tahay, ani madooba ii tahay. Waa mahadsantihiin. Ciiltira waa ku salaamaya, guusha gaartina oo guuri waan ku leeyahay. Waa mahadsantihiin. I think waa black bay ii sheegaysaa way, laakiin farta wow shankaraan haye, insha Allah. Koolay aadamiya, ani kool ahaan iima sheegaayo. Najaxay, thank you very much. Koolay aadi, waa sugaynaa. Kuwii waa ku salaamayaa. Been bay sheegi lahayd kulaha, waa been sheegi lahaaye. Farta qoftii soo wacday miya? Waxay tiri dhakhtaradda ka hadlinaa la lahay. Dhakhtaradda inay soo wacso lagama yaabo. Ku soco.
Iska dhaaf aday, waa iska caadi because dad badanaa na daawanayo, qaar isku nolol isku jawi ah ku noolnahay, qaar meelo kale ku nool, so marka la iskuma dhibo, so okay.
Farta telefoon kale inaad gadatid waa habar yar.
Waa haystaa, waa iga halaabay, dhulku iga dhacay anoo gaari ka deganayo. Waa 14 Pro Max. Ilaa hadda waa ka gaari lahaa inaad samaysgay, waa waqti ay u yar, laakiin dhib ma lahan, waa geynahay.
Hore soco. Sheekaa waday.
Waxaa dhacday gabadha waa yacni gabar aad wax usoo baratay.
Maasha Allah, Allah u barakeeyo.
Waa gabar dhakhtarada, nolol fiican ku nool, nin fiican oo baariya haysata.
Maasha Allah, Allah isku barakeeyo. Haye.
Laakiinne cunugoo cirka laga soo tuuro, runaa kuu sheegay, ilmaha mararka qaarkood eray xataa lagu qaban karaa qof bilaadan ku dhahay moogta. Like cunug yar oo waxaa u jooga, maasha Allah, waxaan ku yiri aad gacmaha uga hadlaa, dhib badan, yani xataa hadduu af Soomaali aqoonin, af Finishka.
Haye.
Bis waxaa dhacday marka cunuga aad u dhibay, markuu aad aad u dhibay, iyada iskad u baxdabana horta email dirtay, because qofka hadduu ceeb qaadanaynin badanaa social iyo waxaas marra ugu dambeynayso moogta. Qofka hadduu canshuur bixinayo iyo waxaa socialka iyo afaaraas marra ugu dambeynayso. Adiga xaafadda ay degneyd socialka ahay messages kaga dirtay naag kamid ah oo maamulka meesha haysatay. And then waxay ku dhahday, heblaayo hebela ahay, isbitaal hebel dhakhtarkiisa ahay, maxaa sameeya? Cunug xaaladaas ku jiraa haystaa. Mana rabi inay waxbarashadiisii wax ka joogsamaan oo wax trauma uu ka qaadayo hadhow meel oo lagu xanaaneynayo, trauma hadhow ka qaadayo markuu weynaado oo soo xasuusanayo, uu dhahayo camal hooyaday meeshaas i geysay, halkaas igu xarays, meelahaas camal inay geemi rabi, maxaa sameyn karaa camal?
Haye.
Okay, dhib ma laha, waa kugu soo warcelinaha la dhahay, because naagta message u dirtay waa naagta meesha mas-uulka ka ah.
Haye.
Ma markaa mas-uul noqonayso macnaheedu maaha dadka u talinaysid inaad taqaanid waxay sameynaya xifradooda.
Mas-uul waa noqon kartaa. Andan aday maalin iyo bar camal iska dheh, hal maalinaa gudubtay, maalinta kaleeto 5ta galabnimo camal mar aheeday message usoo dirtay. Maadaama income fiican uu kusoo gelayo, process dheer makuu gelinayay dhahday. Ase private ahaan qofka kuu qabanayna cunugaaga gabaraa loo qabanayaa oo wax isku takhasustay, lacagtiis mala bixi camal. Anaga waddankan optionadaas badan uu leeyahay.
Waa ogahay filanay.
Dan waxay dhahda haa, lacagta wax badan maama ahaynba, ada 500 xataa ma gaarayninba.
Masha Allah.
Bis kadib maalin walbo markuu iskoolka imaado kadib aday saddexda waa aday 9 saac galabnimo camal markuu iskoolka iyo meelaha kasoo dhamaado, marmar luuqadiinuu leeyahay, waxyaabo badan uu leeyahay, markuu kasoo dhamaado meelahaas dhan uu guriga imaado, way imaanayaan, buskud yar iyo shaax yar iyo waxay cabaayeen iyo yogurt yar cunayaan intaa qadada kale laga iskoolka kasoo qaday moogta. Kadib waxay sameynayeen filmay daawanayaan together, weliba filmaan walba u daari jirta oo dhalinyarada boboodka badan ma aragta oo basketka ball ku waalan ama banooniga kuwa waalan, kadib dhaawac badan meelahan kasoo gaagaarayo, kadib waalidkood uu soo apologize siinayo, waxyaabo badan maskaxiyana u dhistay. Naagta cadaanka cunug way dhistay. Hadda cunugaas high school iyo meelahaas uu rajeynayaaba, asaaba kuu sheegaya wuxuu mustaqbalka rababa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soo marka ceeb maahan.
Ceeb ma aha.
Marka cunuga ku waalatid, yani oo maskaxda uu kaa galo inaa caawinaad
Aadigaa tahay.
Caawinaad inaad dalbatid ceeb ma aha.
Yeah. Okay, my second advice waxaa leeyahay dumarka Soomaaliyeed. Horta koo waxaa idin dhaha baqanina ilmihiina idinkaa dhashan, cidnaa ugu baqanina. Hadduu ku waala socialka ugey dhagta qaba haadihi alawlaad nafta ii keenta dhaha. Cidna ha ugu baqanina, idinkaa dhasheen.
Marka adi ilmaha aad dhahdid waxaa rabaa inaa lii dejiyo, markaa dhahdid xaquuq waxa xaq waxa u leedahay inaa maalin walba meesha kusoo booqatid, saacadda markaa shaqada aad kasoo baxdid oo qatid, saacadda markaa shaqada aad kasoo baxdid oo qatid, saacadda markaa shaqada aad kasoo baxdid oo homework iskoolka laga soo sameeyey ma ka shaqeeyey, maanta xaaladiisa see ahayd, maanta ma deganahay, cunto nuucoo cunay, okay, labadoo saaca banaanka u wadaa dhihi kartaa, gaarigaa ku tuuranay ama haddaa bas raacis baskaaga la raacay, mall-alkaa geynay, laba maro cuseba usoo geli kartaa, kadib waa soo celinaya soo faraxsan yani.
Horta waxaa jirta gabar caan ah, magaceed mar rabo inaa sheegto, tagay ku jirtaa. Ilaahay wuxuu siiyey afar gabdhood. Waa gabar mayka qaadato naar naar ah. Afar gabdhood bisay leedahay. Gabdhaheeda mid ka mid ah habarta isku taagtay.
Meeqa jir?
Waa 15, 16, 15, 15 ay jirta waagaas. Hadda she's almost 16 hadda ama sanad amay kasoo wareegataa bar, something like that. Adiga hadda 17 something waa adiga 15 bay ahayd markay habarta isku tagtaagaysay.
Shaashada noo garaacaysa.
Hooyadii soo wacday. Wadaan ku dhawad dhagta qaba socialka u geey. Waa la waday, naag baa loo geeyey. Qisadan waxay ka dhacday Jarmalka. Way ila soo xiriirtay, socialkan wacnay, email waxaan ku dhahay emailkooda ii keen. Emailaan qoray. Emailka marka waxaa ku dhigta copy ma og tahay, haddaan email diray adaa kugu soo xiraya oo kugu dirayaa, socialkaa u dirayaa. Then gabadhii socialka emailka markaa kasoo qaadi, email era u qor xidha, waa kusoo booqanaynaa. Soo booqdeen, gurigii arkeen gabadhan, gabar batraani ah, la kibriyey, la mamiciyey, hooyadii candhufay ku tufaysaa, dagaalaa kasoo jeeda. Adi gabadhii maasha Allah baan dhihi kara dagaalay. Gabadhii socialka waxaan ku waxay tiraad ma hayn kara aniga, watay tidhaahday. Waa la waday, meelaa la geeye gabadhii. Meeshii waxaa la 3 bilooda lagu haynaa. Kuwii guriga joogay habarta anay soo wactaa. Marka maamadaasna habarre ay ugu aadsan tahay gabadhaas oo TikTok caanka ah, ilmaha dhashay, laakiin waa gabar yar. Shaali waa ku salaamaya, kaasan soo dhawow. Waxa dhacay gabadhii ilmaha kuwii guriga u jooga waxay leeyihiin, "Hooy, mama naxaysid, anaga walaasheenaa rabnaa." Habarta ana waxaa dhaha, "Mooryaan iskaga dhig, halow, mooryaan iskaga dhig," aan ku dhaha ilmahan, "Don't show them your weak side." Waxaana ka dhaadhicisaa 3 bilood soo kuma dhin gaalada, 6 bilood contractan ku saxiixda dhahaan dhehe. Waa ama sanadan soo saxiixa dhah. Gabdhihii marka waqti waxa waa teen age, waa lasla wada hadlaa. Ani hooyo way inacday, ani hooyaday ma rabto. Aabahooda jooga wadanka. Ani aabahay, aabihii la hadlay, xitaa isma qabaan. Aabihii waxaan ku dhahay, dhageyso, adi gabadhaada ma haysanaysaa? Waa mayuu dhehe. Ama guriga nabad ku joogaysaa? Waa la kari waay. Ha soo dhidhimisaan ku dhahay. Waxa ay u ordaysa iskoolka bay waqti naagta iskoolka way geynaysaa, cadaanka way kasoo wadaysaa. Waqtiyaa lagu seexanaa 5 galabnimo. Waxaa lagu dhahaa firinjeeradeena annaga guryaheena Soomaaliyeed waa furan yihiin. Ilmaha Soomaaliyeed 6 saaxayno, 7 saaxan beegar ay shiishiishaa carar laga diida 800 ay ugu daawanaysiine. Meeshaa shanta galabnimo, lixda waxaa ugu dambeeya cunto wax la siin kara ma jirto iyo cunto firinjeer usoo raadsan, biyo cadaa cabaysaa.
Sax sax, waa 6 saac habeenimo wax lama cuno.
2 saac habeen wax la cuni karine. Islaan Soomaaliyeedna kushiinka istaagi mala waxay karine, oodkacay dube, sabaayaday dube. Midaas 5 saac habeen iska soo galaya, qolka kasoo baxaya, sabaayadii mar raba xitaa hambeegar uu shiilanaa, midaa iska korsanaayo malalaay, mid baa bariis ka hela. Gabadhi waxay weyday iyo gabdhihiina habartii cunayaan. Habartii dhan ay soo wacaysa, waxay leedahay, maxaa sameeya? Dhaa adkaysaan ku dhihi, hafta bimooriyaan ilmahana 3 bilood ha dhihin, 6 bilood sanad baa ku saxiixda dheh, iyadaa saxiixa keeni. Gabadhii meeshii soo joogtay maalin maalimaha kamid ay gabadhi jaraanjar bay kasoo dhacday.
Meeshii lagu xareeyey.
Meesha lagu xareeyay way iska soo riday. Waa taqaanida dhalinyaro sida gurigooda loo geey. Marka waxay rabtaa cuntadii rabtaa naagta. Isbitaalka markay tagtay dhaqso waa la soo wacay, ila iyadaa dhashay, iyadaa mas-uulka ahayd. Isbitaalka marka lasoo wacay waxaa la dhahay, gabadhaa isbitaalka ku jirtaa ogaaw. Walaalihii baxay moogta habarta cuntadii karina, waxay tiri way u qaadan, way u geynayaan. Gabadhii isbitaalka markaa uga tagay tiraahday, awalba gabar caatay aheed, waxay tiri way sii qambabtay cuntaba cunto dee freedomka ee guriga ku haysatay ay 4 saac habeen. Ani waxaa ku dhahay turjumaan qabsada, anigu waa idin dhegaysanaa, anigu dhexaadiyaan ka ahaa ku dhahay. Turjumaanaa la qabsaday, Zoom meeting-aan galnay. Waxaa la dhahay, hooyada ma rabtaa gabadhaada? Waxay tiraahday, shuruud aan kusoo ceshanaa. Walle hooyadaas hooyo fariidba eh, shuruudaan kusoo ceshanaa ay tidhaahdeen, haddaynan amarkayga guriga ka jira aan la maqlaynin, haddaba ha isoo celinina. Hayay tidhaahdeen, waa maqlaa. Guriga marka la keenay, maalin baa banaanka laysku raacaa. Hooye ilmaheedu waa taqaaniin. Iyadoo jid la maraaya ayaa hooyada telefoon kasoo tagtay. Waxay tiri, hooya isi telefoonka qofa ka wacanaa. Way u diiday hooyada. Marka telefoonka i diido, waxaa ay tidhahday, balaay waxun baa dhalaysaa, bahalay kugu noqonaa, ilaahu ubadka noo soo hagaaji. Intii duubtay tiyareeda duubaysa. Markay duubtay oo guriga lagu soo guriga ku laabtay, telefoonkaygaan soo qaatay tirahday, jaajaraan soo qaatay, meelaan tagnay, waa iska soo baashaan laanay gabdhihii wixii dhan waa soo laaban. Habeenkii marka guriga lasoo laabtay, cajarkii waa isku didireen ilmihii. Tii guriga u weyneeda ii keentay, tirahday intii haa, waxay tirahday, aniga socialka marka layga soo waday waxaa laygu dhahay, hooyada hadal xun ha dhihin, iyadana hadal xun haddee ku tiraahdo noo soo sheeg. Way isoo wacday habeenkii, casharkii isoo dirtay, waa iska caadiyan kuri, don't worry. Waxaas gaalada intay qabtaan dha, you fucking asshole, babal balaa motherfucker, gogogogo, way ka seeraan ku saasay u gulgulaan. Adi waxaa samaystay malahe, annaga Ilaahay balaayaha nagu sugida, balaayo annagaa dhalay, waa caadi. Gaalada evil baa dhalay baa ku dhahaanba, evil ba evilnimaaba kugu dhalay. Anigu waa waaba sarkaasanaay kuleeyahay ku dhahay. Markay carruurtooda dharbaaxaynayna wax ku canaanayana ku dhahay. Gabadhii subaxdii marka lasoo kacay, iskoolka la aaday, isku maclimadii u tagto, isku oysiiso, aniga hooyaday saantay samaysa, waxaa waa laygu qayliyey. Shibaa laga dhahay hooyadii. Macalimadii waa macalimad baastarad kale oo macalimiinta iska ilaaliya. Soomaaliya macalimiinta aad leedihiin ma aragteen, waa waalid qaaraa xun oo cunsuriyiin, iska ilaaliya. Gabadha macalimadda waxay kula talisay inay habarta duubto.
Mar walba hooyada gabadha markay wada hadlayan, gabadha inay habarta dubto. Gurigaa la imaaday, gabadha isku taagtaagay bilowda, isoo wacda hooyadii. Ju ha u dhihin aan dhahay aniga, judo ha u dhihin. Iyadaa gabadhiyaa caytamaysa, gabadha yareed sankay habarta ka galaysaa. Aamusaan dhahay, record garay, adigana socialkan biri u geynayaa.
Oh my God, that's too much musiibo. Acuudu billah, ilaah ilmo saas ah ma siinin. Hadda la dhahayaabo.
Aamiin.
Too much waaye. Waa musiibo weyn. Acuudu billahi.
Gabadhii yareed wixii ay duubtay socialkii u geysay. Socialka intay u geyn, anaa email ka hor diray. Waxaan ku dhahay, gabadhan anaga ma hayn karno. Waxaan rabaa ilaa iyo 18 sano markay gaartana guri u raadiye. We cannot handle it. Runta hadda idiin sheegaa, mana lagu soo celin kara. Ani hooyada go-aan cid xoola dhaqataha loo geeya instructionka ay sameynayaan xitaa waa Swedishka sameey, mogtahay Swedish.
Noo garaac, guys.
Swedishka cunuga markuu isku kibiya waxaa loo geeya xoola dhaqatada. Qofka yaqaana bunda loo geeya, bundayaasha, bunda Swedish la dhahaa, waa xoola dhaqatada baadiyaha la geeya. Ninka xoola dhaqatada meeqa sac u kaca mataqaanaa? Farta 4 in the morning. Ilma Soomaali badan anaa geey, gacanteeda ku goy waalidiinta dhalay. Afartaa lagu kicina, waa baxaysaa. Lo'da lagu geynaa. Mashiinta lo'da waa in la dhaqaa, la nadiifiyaa. Xal bay caano lisaysa. Caanahaas waa inaa waxaa imaanaya baabuurka caanaha qaadan lahay 6, 7 in the morning. Caanahaas mashiinta markuu dhameeyo, lo'daas waa inaa u keentidaa cawskooda aad ka soo qaadid. Jawaanay ku jira, way xirxiran yihiin. Cawska inaa jarjartid waaye oo kusub meesha ku shubtid. Abaa shaqaa kuu taala meesha. Cunugii 4 saac, ninka xoola dhaqatada 4 saac guriga soo gala. 4 saac guriga markuu soo galo, cunug waa lasla quracanayaa, haddana waa la baxa. Waxaa lagaa rabaa birihii inaad dhaqdid, lo-da inaad kala samaysid. Mid baa uur leh, mid baa ka dhalinaysaa, mid baa xalay dhashay. Adiga maanta dhan fooli lo-aa ku jirtaa, umulisaa tahay. Ilmaha aan Sweden aan loo geeya meelaha lo-da iyo dadka lo-da haaya, wallaahi ayagoo soo ashahaatay xaarka, yes, waa dhaqaysaa, meel xaarka ka baxaanay leeyihiin. Wixii ilmaha meesha lo-da la geeyo waa loo ashahaadkay soo qabsa, waa soo wacaan hooyo moor dambe waqtigiina soo qaataa dhalin hooyooyinka qaarkood. Laakiin mataqaanaa waa cajiib, kuwa qaarna waa maasha Allah. Kuwa waxay ku leedahay waana soo wacoyaa, ha u jawaabinaan telefoonka abaay macaankaa soo dhidhimiyey. Fiir, wiilkaaga marka adiga socialka kaa qaata ama ilmahaaga socialka u geysid oo lagu soo edbinaya, beer wax dhalaa wada nahnay, cunugeena meel fiican inuu jiro waa og tahay, waa seexanaysaa. Laakiin markuu ilmo dhalinyaro kaa raaxa oo 15 sano uu jiro, uu 4 habeen kuusoo hoyan waayo, ilaa 8 saac habeenimo aad soo jeedid oo aadan social, hooyooyin badanaa saa ku nool farta social, I don't know, social uma tegi karaa lacagtaas ganacsata ku sameeyeen ka waran. Kuwaas waa la hayaa.
That's so sad.
Way buuxaan sax kuwa soo qoraayan, fiiri.
That's so sad.
You know.
Guys, noo gargaraac, laakiin I think waxaan u malaynaa qisooyin noocaas oo kaleeta inaa maqlay, laakiin
Fiiri, hadda ani xalay keesaa ii imaaday. Waa hooyo Soomaaliyeed. Wadanka muhiim ah inaan kuu sheego, keesku igu cusub yahay, laakiin mar dhow markaan dowladda u gudbiyo waxaa xaq u leeyahan ka hadlaa. Hooyada ilmaheeda dhan bay Soomaaliya geysay. Iyadana Yurubta dhinac ka joogtaa. Ilmihii ehelay u geysay. Ilmaha waa adiga waa exact mar inaan kuu sheego, waa adiga waa between 7, 8 meelahaas waaye, 9, adi 9 iyo inta udhexaysa waaye, zero exact inaan waqtiga saxda kuu sheega mar waa la fahmaya, Soomaali waa istaqaanaa. Gabadhaas way waday ilmihii Soomaaliya geysay, ehelay u geysay. Ehelkii ilmihii bar bar dhaqan celisaa la wada geeyey. Ilmihii qaar ayagaa soo fakaday oo sifaarado waxaa soo caawiyey dad kala. Cunugii hadda ugu dambeeyey anaa kamid a dadka soo caawiye, wadanka Yurub kusoo celiyey.
Hooyadaas cunugii hadda aan keenay ugu dambeeyey, cunug waa is almost 27 years. Cunugaas waa 27 years. Fiiri, luuqad ma yaqaano.
Kow.
Luuqadda waddanka ma yaqaano.
Kow.
Wax ma soo barin.
Labo.
Diin ma soo barin.
Saddex.
Dugsi ma aadin.
Afar.
Iskool maadan geynin.
Shan.
Naag aniga habareer iyo ama eediyaha u gey oo ku shaqaysan jirtay, wiilasheedana way u jiifeen.
Lix.
Wuxuu ku dhah, "Hooye macaan, meesha nolol maaha, iga wad." Waa diiday. Cunugii waa isku soo kaxeeyey.
Laakiin 27, 27 enough old, huh?
Idhagayso farta, aniga 48 sanaa jiraa. Hooyaday hadda haddaan ku waxay kulada 20 jirkayga iyo tay 2 jirkayga. Hooyo walba haddaa hooyo tahay, cunug walba oo Soomaali ah waa dareemaysaa inuu cunugaas yar yahay. Teeda kale, ilmaha qurbaha lagu dhalay oo 30 jirka ah ama 40 jirka ah waa innocence.
Okay, hadda markaan kaa dhex galaya, hana habar, aan hadda ciyaal ah ma hano because I'm 27.
Maasha Allah, you too young.
I'm 27. Baraafunkaas ku buufiye. 27 aan jira, ciyaal ah, ha iga xumaaninaya. Ii wad sheekada, haye.
Ma fahantay? Marka dadka Soomaaliyeed uma arkaan. Ani 2 samar ka hor wiil 34 sano jira aan soo saaray oo la dhibaateeyey. Dhibaatada jirtaa kuu sheega marka. Fartooy, qurbaad ku kortay, ama 30-aa jirtaa ama 40-aa jirtaa. Dad waxaa aqaanaa ani 50 sano joog. Oday waxaa aqaanaa 65 sano jiro, Ingiriiska ku dhashtay. Waana tid idig dad baas. Oday waxaa jiraa, oday waxaa aqaanaa, wallaahi oo bilahi oo tallaahi, waa Habargidir. Wuxuu joogaa, wuxuu imaaday 19, wuxuu imaaday Holland uu joogaa, wuxuu imaaday 1971 kiisa oo Holland imaaday.
Waa gar.
Dad waxaa jira Soomaaliya doomo kaga soo raacay, siimaane ahaan jira, dowladu shaqayn jiray Soomaaliya. Idinka hadda ma hadda in dowladnimo wax la barta umalaysin adduunka hadda inaan la qabsanay. Waagii horaanba fiicnaanaba adduunka aan la qabsan jira. Hadda adduunka anaga inaan ka seexanaa ogahay.
Maya, hadda waa laga seexaa. Waqtiga hore oo dowladii Siyaad Baryay wixii ka gadaalay dhan, Soomaalida dad badan oo
Ma fahantay? Marka waxaa waaye dadkaa naaday ayaa lawada Soomaaliya soo baxa lagu leeyahay. Soomaali weliga inaadan arkinaa laga yaabaa, long time inay kugu dambeysaa laga yaabaa. Waa lawada elaboorka. Marka wallaahi fiiri, qisa kaaga sheekeynaa.
Majority ahaan.
Hooyo Finland degan qisadeeda kaaga sheekeynaa. Hooyadaas intay ka baxday farta waxay aaday Soomaaliya. Wiilay wadatay. Waxaa laga yaabaa gabadha walaasheed aniga iisoo sheegtay inaa i daawanaysid. Ani walaasheeda iga sheekaysay, waa ooyna. Walaasheed markii aan iga sheekaynaysay ilin baa ka socotay. She feel guilty. Walaasheeda Yurubta kale ka tagtay, Soomaaliya tagtay. Waa adiga iyo Cusubaa israaca. Cusubaa naga hor, aniga Cusub waa Cusubaa iga horreysay Soomaaliya degtay. Aniga adigaan ku dhalay, waa ku koday, Soomaali baa ku geey. Wiilka Soomaali markaa aniga aan geysto, Cusubaa ii joogto. Cusub waxay igu tiraahday wiilka marka ilmaheena anaga Soomaali markaan geyno, qurbaha lagu dhalay, waxaa u aragnaa exciting Soomaaliya, Liida iyo dadkan iyo baashaalkan iyo waxa waaba la yaab, waaba waxaan tagnay meel very exciting ah, adduunyo cusub. Marka dadka waqti baa la geliyaa. Adiga marka inta ka baxdo Soomaali tagtid, islaanta jiiraankaaga ahayd waa raadinaysaa, habartii ku umulis waa raadinaysaa, tii hooyada shaqaale u ahayd waa raadinaysaa, tii jiiraankaada waa qabiilkaagaa raadinaysaa, saaxiibaashaa raadinaysaa. Cunug yar inuu nafiso, uu dad soo barto, uu iska soo baashaala ogolaada. Waalidiinta Soomaaliyeed ay kulli ma wada hee. Inta xun baan ka hadlaa. Adi warkii aan kusoo koobay, wiilkii wuxuu bilaabay inuu soo daaha. Markuu soo daahay waxaan dhahay tira tan adiga soo wiciya iga sheekeynaysa. Waxaan dhahay tiraahday, habsane waa ku salaamaya. Waxaan dhahay tiraahday, war waxaan cunuga maxay saacadaha soo daahaya akhay, muxuu soo daahayaa? Ilan cunuga dhalinyaruu bartay liida. Liida markuu bartay sigaaruu bilaabay. Sigaarna ani wax weyn uma ark, laakiin cunuga waa ka goyn kartaa. Cunugii Jeebkiis waxaa laga helay sigaar. Hooyadii aa ka hesho. Hooyadii markay ka hesho, cunuga wuu seexda. Subaxdii markuu soo kacay, habeenkii u qaylay tirahdii cunuga habartaa leedahay, "War cunugaa dhaqan celis gey, maxaa sigaar uu bilaabmaya? Dhaqan celis gey." Cunugii waxay tiraahday dhaqan celisaa qardam lagu sii abaa halo haye. Cunugii markuu 2 bilood ku jiray tiraahday, family jas waa ku salaama aliskari. Cunugii markuu ku jira 2 bilood iyo barme 3 bilood uu ku jiray tiraahday, hooyadana ay 2 beri Soomaali Finland rab inay ku laabato. Maalin maalimaha ka mid oo 2 beri ka dhimantaa u tagnay tirahday wiilkii. Wiilkii waxaa u tagnay tirahda hana silsilad ku xiranta oo gacmihii lugaha isdabamarsan yihiin, lugna gacan iyo lug iyo gacan. Qac aan dhahay tirahda, waxaan dhahay, "Maxaa dhacay silsilada?" May, waa baroobaa la igu waa lagu baroobeynaaye. Waxay tirahda, "Haddaan ogahay cunuga inuu meesha ku dhiman doono, waxaan ilaa silsilada ka furo." Maalinta haddaan laisku sheegay geeriday tirahday hana oo qof waqti loo celinaayo, waqtigaasay ii soo celiyay, cunugaas meesha kuma dhimateen. Cunugii silsiladaa ku xirneed waxaa u geeyey T-shirt, waxaa u geeyey kabo, waxaan u geeyey dhar, cunto, waxaasaa u geynay tiraahday. Waa kasoo tagnay. Hooyada 2 beri kadib way baxdaa tiri. Markay Finland saa ugu dagootay, anna waxay tiraahday, "Alaabtayda way ii xirxirna, Soomaali waqti badanaa degnaay, Yurub aan rabaa inaan kusoo laabto." Waxay tiraahday aniga Yurubaan, hooyada waxay tiraahday way baxday, aniga anaaba kasoo horreeyay habartay tiraahday. Habartii Finland markay saa usoo gashay ay seexata, subaxda la soo waxaa la dhegeyso, "Hello, excuse me, Allah u naxariisto cunugaaga." Teeda kale ma taqaanaa ee farta warqadaa saxiixaysaa, waxaa leedahay, waxaa lagu leeyahay cunugaaga hadduu dhinto lama weydiin kartid. Cunugii waa dhintay.
Bismillah. What?
Cunugii meeshuu ku dhintay u raacanaysaa, yaad u raacanaysaa? Marka Ilaahay waa ku dhaarshiiso, qalbi jab ma aha. Beerkaaga, wadnahaaga, adiga see u seexanaysaa, see u noolaanaysaa? Hooyadaas wallahi mar baa u duceyla oo qalbiga kuu qaboojiyaan dhaa, because she feel guilty. Habaryartii oo waxa dhalin baaba ooynayso oo kule khaladkii aniga aan galay aan aniga kasoo fulin la kasoo kabsan la'ahay, waa dhimanooyaa, cagtiseen wax u weydiistaa ay leedahay. Hooyadaa waxa dhashay ka waran oo og cunugeeda meeshaas iyada inay ku xaraysay, oo og oo ugu soo tagta soo silsilado kala duwan, oo og cunugii meesha inuu ku dhintay.
Waa gartay.
Marka
Subxaan Allah.
Fiiri, dadka isku mid ma aha. Hooyooyin fiican ee wanaagsan ilmahooda la tacaala, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way jiraan, oo boqoriin ah oo waxay ku fiiri ilmaha ma aragtay oo quraan xaafidka ah ee Minneapolis sanad walba 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ka gala. Yaa dhalay? Naag Soomaaliyaa dhashay halow, oo Caasho iyo Zahre iyo Faadumo ila dhahaayo. Mashiinaasaa dhalay ilmahaas? No, naag Soomaaliyeed ee karti leh iyo aabba Soomaaliyeed ee Diamond baa dhalay. Faaraxii Xaliimahaas ka dhaleen.
Sorry.
Dhib ma laha, ma fahantay? Marka Ilaahay caruurta Allaha noo xifdiya.
Ani ahaantayda aan kaa dhex galo habareer. Ani hadaa ilmo qurbo ku korinayo aan arko inay qalqaal yihiin, qalqaalka iyo ambuboodkaas. Horta hal mid lan ka fakeri lahay bis, horta cunugayga inuu balwadaha qaar laga soo laaban karinaa jiro. Balwadaha qaar laga soo laaban karinaa jiro. Dhinac balwad haddii la dhaho waa kala tacaali lahay oo waa daba joogi lahay 24 hours. Laakiin cunugan badanaa hadduuba habsaan iyo wax bilaabay iyo asxaab soo daadaahaysa lid, of course wuxuu ku mashquulsan yahay balwad le waay. Wax kalma uu ku mashquulsanaa. Laakiin ani ahaantayda freedom aan siilaya derbigaa soo taabtay.
I agree. Fiiri waalidiinta.
Hadduu laakiin hadduu 18 buuxiyo waay oo aniga dhib ii keenayn 18 hadduu.
Thank you very much.
Yes, hadduu 18 buuxin, of course waa ka daba rafaadi lahay. Exactly meelahaas lagu xanaanay xataa waa gey lahay, xoogaa niyadda waa u dhisi lahay. Like 18 hadduu buuxiyo, walaa ani full freedom aan sii lahay. Derbigaa soo taabto, asaa soo laabanayo.
Fiiri, hadda ka hor gabaraan aqaana ay soo wacday. Waxay igu tiraahday cunugeyga balwaduu bilaabay, hana soo cabsan buu soo galaa. Waxaan ku dhahay cunuga balwadda saa ugu jarayna kuu sheegaa, dhegeyso. Viintada Soomaaliya mataqaanaa? Viintada Soomaaliya cabi jira, adimaadan dhalanina, waa gaduud.
Ha, Vimto waa cabnaa, ha, waa ii tala.
Waa ku taallaa viintada. Bikeeriga uu khamriga lagu cabo waa guryaha inoo yaalla. Anagoo khamri ku cabina, wax ku cabina, martideena shaha ku cabto, bikeeriyaha gaalada ah. Bikeerigaa soo iibi, viintada ku shuba. Markuu soo galo 9 saac habeenimo, bartaas u fariisa, kameeradana ii fur, telefoonka dhigtaa kugu jira, wax sarqaansan isaga dhigaan ku dhahay. Walaalo, ani ma samayn karo naa riwaayadda haddaadan jirin kan oo u dhammaataan ku dhahay, waa kuugu dhammaatay kan aakhiru aada riwaayad inaan u jalno waay. Adiga wiigan gabadha baryaay. Way iga yeeshay farta habar yar. Wiilkiyaa guriga imaaday asagoo 9 saac habeen, Maraykanka la joogaa. Darkuu maama ma cunayo, I'm okay, I'm okay tiraad iidan dhalada bikeeriga qaaday. Hooyo, what's wrong with you? Hooyo, maxaa samaynaysaa? Waa caadiay tiraahday. Next time ani aad waxaa aadaynaa pubka. Telefoonka ugu jiraa. Hooyo, you mad. Hooyo, you must be mad. Mabay tirahda adeer baash waa isla cabayna, aabaha uga sheegi kartid tirahda. Shh, don't tell anyone. Waa aniyadii isla qasanaynaa. Cunuga waagii baa ugu dambeysay. Hooyo wuu saawaca cunuga, habar yar telefoonka waa ka damiyey iyo saa ka qabtay ila dhibaatadooda ku dhex jira moogta. Habar yar, you know hooyo, what she have done today? She drank. Akhay, waxaa inuu daawana laga yaabaa yaa aan dhahay maxaa tiri?
Loo gargaraaca shaashad dabka loo saara hay.
Yaa maxaa tiraan dhahay? Hooyo ma waxaa cabtay? Ha, acuudu billah, maxaa sameynaa hadda hooyo? Waa inaan u jira riwaayad. Hooyo ma waxay cabtay? Ha, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Hooyo maa bilaahi cabtay? Cunuga markii baa ugu dambeysay. Hadda ka horena anoo Soomaali jooga farta gabar baa isoo wacday. Gabadha wiil Nigerian ay jecleed. Taas I think weligay laba mar baan ka sheekeeyey. Wiil Nigerian intay jeclaatay ay is aroosi rabeen, arooskooda soo dhawaay. Gabadha hooyadeed waa aqaana, waa gabadh igu xiran oo sadaqada Soomaaliya intaan jooga i caawin jirtay, sadaqa igala baxsan jirtay. Marka dambe asxaabaan noqon, waa iswici jirnay. Gabadhii waxay tiri ninka waa aroosa, ma aroosi haa iisugaan ku dhawalaalay habar yaray, ninkaseed u aroosaysa dhegeysaa ku dhe. Marka mid kaloo waxaa jirta Ingiriiska degan oo walaalo aan dhahnay, xag Ilaahay walaalo ka noqonay, oo Ilaahay cirka kasoo tuuray. Idan haddaad tiraahdid cabsi, wax cabsan iska dhig, wax cabsanaya iska kaa dhigaysa si qof ku badbaadisa. Waana wadaad, wadaad waaye weliba iyada waa iga sii wadaadsanta. Waxaan dhahaa abaayo waa kaa qaada qofka salaama inta salaama salaama. Waxaan dhahay abaayo gabadhaasaan soo celinayaa, ani adiga barnaamijkaan isla dhisayna, qadkaa u galaynaa. Haye yuu waa wacnay. Habaryaa jooga halooha horta dhegeysaan ku dhahay habaryar. Aniga weligii iyo Allahay waxaana Soomaali la dhiilgaray, waxaan Soomaali la sheergarayna, kula sheergarayna, and don't ever never sirtayda kuu qarsanaa kula cidda ma sheegi kartid. Wallaahi bilaahi oo tala been markuu sheegay hadda casar tukanee. Igu tirahdee hee, maxay sheegi rabtaa? Sidaan kuu sheeganaa ku dhahay, ani Soomaali afaarahayga ma oo if you told any one bad oo Soomaali ah waan ku kala dhimanaya ilmaha se wallaahi maogta wallaahi daa tira waa baqanayaan. Tii kalena qadkay igu jirta barnaamijaan dejisanay. Dhegeysaa ku dhahay, anigana Nigeriana 10 caruur soo dhalaan ku dhahay, 10kiiba Nigeria geystay. Lacagtaa qadka igu jirta mataqaana, iyadana lixi Nigeria usoo dhashay, anoo madax iyadoo madaxa xiiran tii qad ku jirta, anoo madaxa xiiran waa ooyni, anigoo ooyin kara taas waaba ooyni war waayadba caadi hadda halkaa daakiroo ku jilaysaa bahasha waaba ooyni ilmaha.
Waa kaa dhex gale jeesha caadi.
Ninkinaa ka reebno.
Kusoo ahay.
Tii waxay leedahay qadka jirta madaxa Gabadha waxay isku dayay annaga soore habaryar soore hal tobankaaga carruurta igu jira way iga wada qaatay. Hal gabar bisaa ila joog. Why is other kids? I don't know inay noolin. Please, cidna ha u sheegin. Waxaan ku dhaha nimanka Nigerianka waa naar naar. Don't ever never talk to them. Lugaha iga xireen, silsilada igu xireen. Waxaan raadiyey goglahan galay naaga silsilada lagu lugma lagu taqaanadi lug madow, lugahayga saasay u madoobaayeen, gacmaha naag laga xiray, wax rafaadsan, naag madaxa xiiran oo Afrika waxaa u diray Etoobiyaan, waxay iska dhalba aqaana. Waxaa uga dhigaa midaan kale idana waalan. Wixii horta WhatsAppka ku dirnay, filinaa u shidnay, filinkii gabadha nala daawatay. Ninkii waagase u carartay. Adi dambe ninka Nigerian gabadha ku arag?
No.
Waxay tiraahday, "Ceebtiina idin astura, please and please, and I will never, ninkaa dambe ma aadayo." Marka bini'aadinka ma aha inaad tirahdid le, "No, you cannot do like this." Is another way bini'aadinka loo isticmaalaa. Maskaxdaada waa inay shaqayn kartaa. Ilmahan annagaa dhalnay, annagay jirkeena kasoo go-een. Soomaali ma aha jinsigaasi bis, halkaasay Soomaali ka yihiin. Mafahat? Soomaali ma aha.
Ana hal mida aaminsanahay, ilmaha laakiin marka adiga dhashay, adiga inta soo dhahday ama lagugu qalay ama aad hooska foolato kaleeto, yani ilmaha ilmahaaga waay.
Soo galay, haye.
Ilmaha ilmahaaga waay.
Sax.
Adiga hooyada maanta hadaad u naxariisan, nolol kaloo biniaadam u naxariisanayo male.
No.
Ama ha kula dhashaan ama abtiyaal ha u ahaad ama wax adiga dhashay, haddaadan u naxariisan, qof kale u naxariisanayo male.
Nacam.
So marka dee qofkii aqli leh ereygaas wuu fahmaya. Intaas ka badan anima aqaan si loo sharaxo, laakiin haddaa adig ubadkaa u naxariisan weyso, qof kale u naxariisanayo malaha.
I agree with you.
Ana maxaan jeclahay 100% 100% ilmihii si raaxa leh inuu u noolaadaan.
Absolutely. Fiiri, fiiri, aan iska soo qaad cunugan haddaa la
Maahan ankaa dhex gala halma ku dhamaystiro, qasab ma ahan. Badanaa ubadka saaxiib la noqaa la dhahaa, kemidkiina yani chemistrygan inuu iskeeni waa laga yaabaa xataa. Adoo hooye eh ubadkaa dhashay isku dabeecad inaa noqon weysiin oo dhinaca saaxiibtinimada laga yaabaa oo keliya kuugu ekeey waarid bis inaad tahay. So qasab maaha, ma qasbi kartid cunugayga muxuu saaxiib ila noqo waa uma jirto. Justin more naxariis le u fidi.
Horta gabar ay soo wacday.
Okay, Allah, hal maraa kaa dhex galo, waxbaa iga dhex guuxaya. Commentigaa maanta dhan liigu soo qorqoray. Nimca Happy maxaa ku dhacay?
Nimca Happy waxaa jeclaan lahay iyada inay
Waayo meesha ilaa bable maalin horetana qolkiina waa soo maray anoo gaari highway saaran waa soo arkay. Maxaa dhacay meesha daaqada isku saarneedeen?
Nimca Happy waxaa fiicnaan lahayd iyada inaad ka wareysatid oo iyada ay kuu sheegto, laakiin qisada ay ka sheegtay unbaan kuu sheegi kara, laakiin wixii kale oo qarsoon ninka inaan arkay, ninka inaan aqaano, ma rabo inaan ka hadlo.
Waan kugu baahnin qisada le, bal nooga sheekay.
Okay, Nimco waxay igu tiraahday, nin baan bartay Soomaaliya anigoo joogo, ninka wuu dhaqaaleyn jiray, guryihiisa iyo hantidiisa aan hayn jiray. Ninkii waxay tiraahday maalin dambe.